Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa xaaladda Soomaalida ee gobolkan Minnesota iyo wararkii ugu dambeeyey. Weli waxaa gobolkan Minnesota ka socda qabqabashadii waxaa loogu yeedhay Soomaalida sharci darrada ku joogta gobolkan Minnesota. Hase yeeshee dad badani ay u arkaan qabqabasho si gaara loo bartilmaameedsanayo ama loo raadsanayo dadka Soomaalida ah. Hay-adda laanta socdaalka ee dowladda federaalka ah ee Mareykanka ayaa maalintii toddobaad ku jirta howlgal lagu soo qabqabtay dad Soomaali ah oo lagu safeeyey dad aan dalkan sharci ku joogin ama sharci ku iman, kuwaasi oo u badan soo golowga cusub ee Soomaalidu ay ugu yeedho ama ay ugu magac dartay derbi kaboodka. Dadka ayaa laga qabqabanayaa guryihii ay ku noolaayeen, baabuurta ayaa lagala degayaa, qaarkoodna waxaabay shaashadaha ka soo baxayaan iyaga oo cagahooda maalaya oo ay eryanayaan askar aada u hubaysan. Lama oga tirada dhabta ah ee Soomaalida la qabqabtay toddobaadkan, waxaana muuqata in hay-adda socdaalka ama laanta socdaalku aanay weli diyaar u ahayn inay sheegaan tirada dhabta ah ee ay amaba tirada dhabta ah ee dadka ay soo qabqabteen amaba ay xidheen, gaar ahaana dadka Soomaalida ah, taasi oo ka duwan gobolada kale ee dalkan Maraykanka oo ICE, oo ah hay-adda laanta socdaalku, ay sheegaan mar walba tirada dadka ah ee ay soo qabqabtaan. Jaaliyadii Soomaalida ku dhaqan gobolkan ayaa, daawadayaal, waxa ay rumaysan yihiin in Soomaalida laga qabqabtay ama Soomaalida la qabqabtay ay tiradoodu gaadhayso ama ay u dhexaysaba 20 ilaa iyo 30 qof. Dadka Soomaalida ah ee ay hay-adda ICE xidhay waxay isugu jiraan dhalinyarada dhawaanahanba dalka kusoo gelayay sharci darrada iyo kuwo hore dembiyo u galay oo la raadinayay. Madaxda gobolkan oo ay ka mid yihiin barasaabka, duqa magaalada Minneapolis, duqa St Paul, taliyaha ciidanka bileyska, jaaliyadda Soomaalida oo ay weheliyaan dad badan oo cadaan iyo madowga Maraykankaba ah, ayaa dhammaantoodba dhaleeceeyey mawjadaha weerarada ah ee dadka Soomaalida sida gaarka ah loogu beegsanayo. Waxaa kale oo madaxda gobolku ay ka dhawaajiyeen in Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana gobolkan ku dhaqan Minnesota, oo markaasi loo geystay aflagaado, sharaftoodana meel lagaga dhacay, taasi oo ay sheegeen in dadka Soomaalida ah ee gobolkan ku dhaqan aanay geyin cayda iyo ceebta dusha laga huwiyey. Weerarka ka dhanka haddaba Soomaalida Minnesota ayaa waxaa usii dheer mid dhinaca warbaahinta dalkan Maraykanka kaga socota, kuwaasi oo baahinaya ceebo iyo fadeexado bareed ah oo aan waxba loola hadhin si shacabka Maraykanku ay markaasi u nacaan amaba ay u karaahaystaan dadka Soomaalida ah. Soomaalida oo cabsi iyo warwar xoog lihi markaasi ay la soo gudbinaatay ayaa waxaa soo baxay digniino lagu baahin lagu abhinayo in ay taxadir iyo feejignaan ay galaan, iyadoo ay dhici karto in beegsigooda ay ka faa'iideysan karayaan dhinacyo kale oo markii horeba Soomaalida ula booca ahaa ugu tukubayey. War goordhoweed, daawadayaal, soo gaaray ayaa isaguna tibaaxaya ama sheegaya la gubay masaajid iyo weliba dugsi ku dhex yaalay oo Soomaalidu ay lahayd, kuna yaalay meesha lagu magacaabo Prior Lake oo gobolkan Minnesota ka tirsan. Ma jiraan warar intaasi ka baxsan oo ku saabsan khasaaraha masaajidkaasi iyo cidda dabka qabadsiisay. Colaadda haddaba udhexaysa madaxweyne Donald Trump iyo Soomaalida guud ahaan oo laga dhadhansan karayo weeraradii aflagaadada ahaa ee isdaba joogga ahaa ee dhawaanahanba kasoo burqanayay afka madaxweynaha si toosa, waxa ay ku salaysan tahay oo qeyb ka ah xinkii iyo xifaaltankii siyaasadeed ee muddaba u dhexeeyey madaxweyne Donald Trump iyo xildhibaan Ilhaan Cumar, oo si gaara Donald Trump uu arko in Ilhaan Cumar ay ku tahay laf dhuungashay. Waxaa kale oo colaada sii horiyey gobolkan Minnesota oo ah gobol dimuqraadi ah oo madaxweyne Trump uu arko in aanay u dhega nugleyn dimuqraadiyiinta gobolkani awaamiirtiisa. Sidaad la socotaan, madaxweyne Donald Trump.
Ayaa waxa uu ka gelgelinayaa dacwad fadeexad weyn xambaarsan oo lagu magac daray ama loo yaqaano malafka ama faylka Epstein, fadeexadaasi oo loo aaneynayo in uu Trump qeyb ka yahay amaba uu ku lug lahaa. Hadalhaynta haddaba ceebtaasi Epstein la yidhaahdo ayaa ku badan telefishinada dalkan Maraykanka, waana tan keentay in Madaxweyne Donald Trump arrintaasi uu qaadan waayo, dabeetana uu dagaal la galo dimuqraadiyiinta iyo goboladooda, waxaana qeyb ka ah Soomaalida iyo gobolka Minnesota oo ah gobolada dimuqraadiga kuwa ugu cadcad. Si haddaba hadalhaynta fadeexadaasi dadka looga mashquuliyo ayaa haatan telefishinadii loo jiheeyey ceebaha Soomaalida iyo qabqabashadooda. Sidoo kale Madaxweyne Trump waxaa loo geeyey sheekooyin lagu sii kala dheereynayo ama laga dhaadhiciyey in dhinaca doorashooyinka soo socda dalkan Maraykanka gobolka Minnesota ay Soomaalida yihiin kuwa iyagu furaha u haya. Ilaa iyaga Soomaalida weeyaane dariiq la mariyana xisbiga Republicanka ama Jamhuurigu aanay markaasi haweysan in ay hantiyaan doorashooyinka soo socda ama kuwa mustaqbalka ee gobolkan Minnesota. Haddaba maxay Soomaalidu ka yihiin gobolka Minnesota oo had iyo jeer aada loogu hadalhayaa? Gobolka Minnesota waxaa ku nool Soomaali lagu qiyaaso ilaa iyo 77,000 oo qof. Waxay tirada dadka kale ee gobolkan ku nool ay ka yihiin 1.5%, qiyaastaasi oo noqon karta, tusaale ahaan haddii aan idiin siiyo, adiga oo daawade badweyn darsada hal baaldi ama hal sakeel. Balyana aan isha marino sharciga uu dhowaan Madaxweyne Donald Trump uu laalay ee loo yaqaano TPS, sharcigaasi oo la siiyo dadyowga loo aqoonsado markaasi inaanay dalkooda dib ugu laabin karin arrimo nabadgelyadooda khuseysa awgeed. Haddaba sharcigani ma Soomaalida qura ayuu gaar u yahay mise wadamo kale ayaa weheliya? Waa se imisa tirada Soomaalida ku nool marka loo eego Minnesota inta haysata sharciyadaasi loo yaqaano TPS? Hay-adda tirakoobka ee dalkan Maraykanka waxa ay ilaa hadda ku sheegtay dadka Soomaalida ah ee gobolkan ku dhaqan, sidii hore aan ku sheegay, 77,000 oo qof. 40,000 oo ka mida 77-kaasi kun waxa ay ku dhasheen dalkan Maraykanka, 34,000 waxa ay qaateen dhalashada dalkan Maraykanka. Waxaa soo hadhay 4,200 oo isugu jira kuwo iyagu haysta green card sharciga loo yaqaano iyo kuwo kale oo bilaa sharciga oo u badan kuwa markaasi derbiga lagu magacaabo in ay ka soo boodeen. Haddaba guud ahaan waxaa loo dam iyo dig leeyahay ee laleeyahay dad fara badan oo sharci darro ku soo galay wadankan Maraykanka oo Soomaaliya ayaa gobolkaasi loo bartilmaamadsanaya waa 4,200 ee qof oo barhkood weliba aan lahaynin tiradooda oo haysta sharciga loo yaqaano green cardka. Aan eegno TPS ta iyo dadka haysta. Ilaa iyo hadda dalkan Maraykanka waxaa loo ogolaaday sharcigaasi TPS ta la yidhaahdo in ay qaataan oo haysta 17 wadan oo caalamka ka kala tirsan. Aan guud maro, eegnana Soomaalidu bal qeybta ay ka yihiin sharcigaasi TPS. Sharciga TPS waxaa haysta dadwo ka kala socda, sidaan sheegay, 17 wadan. Venezuela ayaa ugu badan wadanka la yidhaahdo oo haatan uu dagaal ka dhexeeyaba dalkan Maraykanka, waxaa haysta 605,000 oo qof. Ukraine waxaa haysta 101,000. Haiti wadanka la yidhaahdo 330,000 oo qof ayaa haysta. El Salvador wadanka la yidhaahdo 170,000 oo qof ayaa iyana sharcigaasi haysta, halka wadanka Honduras la yidhaahdo 51,000 ay haystaan. Afghanistan waa 8,000 oo qof inta TPS ta haysata. Nepal wadanka la yidhaahdo 7,160 qof ayaa sharcigaasi haysata. Wadanka Cameroon la yidhaahdo ee Africa ka tirsan 5,000 oo qof ayaa haysta sharcigaasi. Ethiopia 4,540 ayaa lagu tilmaamaa tirada dadka haysta TPS ta. Wadanka Suuriya waa 3,800, Sudan 1,800, Yemen 1,400. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa in guud ahaan dalkan Maraykanka TPS sharciga la yidhahdo ee imika la laalay ay haystaan 700.
Iyo shan qof. 705-taasi 400 oo ka mid ihi waxay joogaan markaasi gobolka Minnesota. Waxaana sharcigaasi TPS tu si gaara Soomaalida wakhtigiisu uu dhammaanaya ama uu ka dhacaya bishan March 17-keeda ee sanadka inagu soo fool leh 2026-ka. Wadanka Suudan ama South Sudan, Koonfurta Suudan weeyaane, waxaa iyaguna haysta 210 qof. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, haddaba Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota ayaa badi ku yimid wadankan Maraykanka sifo sharci ah oo qaxootinimo. Dowladda Maraykanka ayaa dadkaasi sharci dalkan kusoo gelisay ilaa ay ka noqdeen muwaadiniin dhalasho Maraykana qaatay oo xoogooda, muruqooda iyo caqligoodaba ku shaqaysta, kuna dhaafay dadyoga kale ee caalamka kale ka kala yimid ee lagu keenay qaxootinimada, kuwaasi oo tusaale horumar u soo qaata dadka Soomaalida ah, gaar ahaana gobolkan ku tilmaama in dadka Soomaalidu ay qeyb libaax ka qaataan horumarka, canshuurta, ilbaxnimada iyo weliba caadooyinka iyo dhaqanka iyo dhinaca diinta oo ay Soomaalidu yihiin dad dhaqankooda iyo diintoodaba aada u ilaaliya oo ammaantooda mudan, marka laga reebo dad yar oo iyaguna sida caalamkaba ka dhacda amaba biniaadamkuba ay sameeyaan dembiye gala, dabeetana dembiyadaasi cadaaladda la horgeeyo, kuwaasi oo weliba haddii loo eego ama la barbar dhigo dadyaga kale ee soo galay wadankan Maraykanka ay Soomaalidu noqonayaan kuwa ugu yar ee dembiyada noocaasa gala. Hase yeeshee, sumcadda iyo wanaagga iyo karaamada dadka Soomaalida ah waxaa laga dhex garanayaa dadka jaarka ah ee caddaan iyo madowba isugu jira ee gobolkan u dhashay ee dadka Soomaalida la dhaqmay, shaqooyinkoodana iyo ficiladooda iyo kartidoodana garan kara ama qiri kara, hase yeeshee arrinta aan siyaasadayn ee si daacada uga hadla. Barnaamijkeenina, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya.